Iga saar walaalaha muslimka eh, intay birtaa iga saaraan oo isoo caawiyaan aan ka codsana haddii Ilaahay raali ka noqdo, ajar asxanaad Allah ka siiyo.
Maamadan way dhaawacantay, waxaa isbitaalada la geeyey, waxaa lugta la geshay bir muddo 5 sano ka hor aa bir la geliyey. Birtii xilligii la bixinaya waa la gaaray. Maamadii isbitaalada lacag ay ku tagto oo birta looga soo saaro ma haysato. Waa maamo waayeel ah oo ciyaal haysato, xaaladeeda Ilaahay ogyahay. Habeenii maalin waxay noo sheegtay inay xanuun ay ku hayso lugta oo maaragtay waxba ka samey karin, hataa ku istaagi karin. Bahashaas ushaas hal habeen saas u wadataa. Habeenkii waxay dhahday xanuunsasada hadda ujeedin lugta way barasan tahay. Ilaan xilliga waxaa leeyahay 3 sano 4 sano kadib waa inaa laga saara, hadda waaba 5 sano sii maraysaa. Waxay codsanaysaa walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, ganacsatada, dadka isbitaalada leh, in laga saaro birtaas ugu jirta lugteeda. Ilaahay dartiisa lagu caawiyo maamadan. Dadka Ilaahay wax u dhiibay ama ciddii awoodo oo isbitaalo leh ama oo maaragtay heli karto inay maamadan ay ka saarto xanuun hal habeen ay ku haysaa. Maama, soo dhawow, walaalaha maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaya haddii Ilaahay raali ka noqdo intay i caawiyaan oo birta igu jirta iga saaraan. Ehela hadda iga bixinays ma qabo, ilmana waa yajar, waa ii tuuriin ciddo waxaata kusoo wadaan waaye. Marka waxaan rabaa intay birtana xanuun igu hayso intay liiga saara aan u baahanay haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Xarun caafimaad ma tagtay?
Waa tagay, Soomaali Sudaneysaan tagay, iidaa birta gelisay. Waxay dhahday beensaan rabnaa, hadda ma shaqadaas ma lihi unuga.
Qiimaha oo lacagta maxaa lagu sheegay oo laga soo saaray birta?
Waxay dhaheen 2000.
2000.
5 sana igu jirtaa. Haddii 2 sana ii qabteen, haddii wax hay lahay waa iska bixin lahay. Waa igu raagtay. Hadda waxay keentay xanuun saa'ida keentay, caawo ma hurda, maalin hergela.
Inay ku dhex mirirtaa laga yaabaa.
Waa mirirta, waa kaas, waa xogay, waa cambaar camal ay noqoto, waa ii infection ay qaaday.
Waa Hadda lugta saa ujeediin, waxay dhinaca infection sida oo maaragtay meel oo cambaar camal ay noqotay.
Macnaha xogtad waa xogay, haa.
Gudihii qofta waa xoqaysa, macnaha meeshii way camaamaysaa. Markaas duqda markay xoqdo gudihii wax u dhaceen xanuunka.
Xanuunka u dhacday, haa.
Marka walaalaha muslimiinta ah meel walba
intay isoo caawiyaan aan rabaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan rabaa haddii birtaan liiga saaro. Haddaa guri kare ma awoodo, waxaan baxsan ilmaha raashin ma siisan kare. Bir aan kusoo baxan waay. Gabar muslim hadday soo qabatay bajaaj sabjaaj intaa liigu dejiyey, kuraasta intaa laan ku socdiyo iyo ushaana hadda aan ku imaaday, ana lugta la xanuunaha marka inta iska soo galay. Marka waxaan rabaa walaalahay muslimka eh intay ii caawiyaan oo liiga saaro birtaan haddii Ilaahay raali ka noqdo, anna uu duceeyo.
U duceey insha
Allah. U duceyn haddii Ilaahay raali ka noqdo. Qof i qabto isbitaal i geeyo oo birta iga saaran aan haddaan hal lahay, ducaana oo hubay lahay.
Insha Allah.
Ani caruurtay raashin na siiyaan. Waxaa iga daran birta bixiskeedii. Sariirta 25 la dhahay, wax aan awoodo male. 5 sana ii maray, haddana xanuun saa'ida waa sakaniina, hataa barastamool ma gada kara. Muslimna ku dhex jira.
Aabihiina aabe marka?
Aabahayna waa dhintay.
Ciyaal agoona haystaa miya?
Waa soo qaadi waanaaba biste garabka.
Maamada waa ujeedin, ciyaal agoonayna haysataa. Qofkii agoon haysatana maaragtay.
Haddii soo qaada arkaysinna waa ka, laakiin soco waaye, ulaa kutu waaye, bajaajada intaa ii keentay. Ilaaha ka cabsanaa, biniaadan kama cabsinaane. Agoon waaye, waa soo qaadi waaye, awood waa intii bajaaji lacagtay $5 $4 idhaha kusoo qaadi waaye.
Intay degantihiin?
Garas baaley.
Garas baa degan. Maamadan meel duleedka magaalada Muqdisho degan yihiin.
Waxaa ii daran birtaan inta liiga saar, walaalaha muslimka eh intay birtaan iga saaraan oo isoo caawiyaan aan ka codsana haddii Ilaahay raali ka noqdo, ajar asxanaad Allah ka siiyo. Waa u duceynaa. Qof i qabto isbitaal i geeyo birta iga saara, Allah ii sahlo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allahu tacaala.
Meeshii jiraan caafimaad Allah ku siiyo iyukuna.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay weyn waxaan u baryaa intii muraadko Ilaahay u sahla. Addoon furna ahay, haliga duco goosto. Walaalaha muslim xanuuna igu taagan, xasal qof weyn waa ma dhaha karin, maanta iska oy waa jecle, xanuuna ihay, ilmahay wax ma u haystay. Marka dhibkaasaa i keene walaalo macaano, dhibkaasaa i keene. Ilaahay dartaa ligu caawiyo. Aan qof been sheegana ma ihi. Markasaa dhibkaana ihay, hadda qandha i hayso, barastamool ma heli kare. Wiilka hadda inta ik oo ik anaa kuu soo gadaasi dhahay ee inta ka soo bax.
Walaalaha muslimiinta ah waa ujeeday maamadan xaaladda ay sheeganayso. Cidda Ilaahay waxa u dhiibay ayna awoodo inay wax ka qabato, waxaa ka codsayna Ilaahay dartiis inay ku caawiso. Sadaqada maanta aa baxsato aa maalinta qiyaamo ah u baxsanaysa. Maanta maamadan way dhibaataysan tahay, way murugaysan tahay, ciyaal haysatan, agoon waay, caruur agoonayna haysataa. 5 sano ka horeen dhaawacantay oo birtaan la gashay. Cidda Ilaahay waxa u dhiibay maanta wax haysato ama awoodo ama fikir ama aqli ku jiro, maamadan ha aga faa'iideeyo. Meesha isbitaalada magaalada Muqdisho ay joogaan hadday awoodaan maaragtay ha geeyaan, wax ka soo saaraan. Walaalaha muslimiinta ah, ardayda jaamacadda, dad kasta, dadka muraadka leh, hataa inay wax kala qaybsadaan lacagta oo ku baxaysa 2000 ay sheegtay, isbitaalada meelaha in la tago, lala heshiiyo, la dhaho maamadaas ku soo dirayna, wax la kala qaybsado intii oo maaragtay nin walba wax iska dhiibo. Quraansha.
Aruurtay macnaha waxay waa jiidi kartaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa haddii qof hataa awoodin, group ahaan in la isku tago, 100 qof ama 200 ama 1000 qof inay isku tagaan, mid wax dhiibo oo maamadan caawiyo Ilaahay dartiis. Sadaqadan aa baxsanayso khiyaamaha ayaa lagu liibaani doona insha Allahu tacaala, maanta oo laga dhib badan yahay. Waxaan mar koowaad imadan in leenahay in oo maarata maamadan caawino. Haddii aan waxba haynin, lambarka u sheergaray, asxaabtaada la wadaag, waa inuu qof kale sii caawiyo insha Allah. Ugu dambeyn maxaa codsanaysaa, maamo?
Waxaa codsanaa walaalkay muslimka ee intay i caawiyaan. Xaran ma haysta, mana ka rabe. Waxaan rabaa birta inta iga saaraan, ilmaha agoomanka ila qabtaan.
Insha Allah.
Ijaarkayga iga dhiiba haddii muslim la yahay.
Ciddii wax awoodo.
Ciddii wax awood, awood wax ku kama dhax.
Haddii guri heeso, gurigooda deji, gurigaaga deji.
Ma haysto, Ilaahay la og, ma haysto.
oo meelaha Oo maaragtay u dhisa, hala deji gurigooda.
Ma haysto.
Sadaqa ku taa ciyaalkeeda haysan waa agoon, maamadan waayada ma shaqey karto.
Ma shaqey karo.
Iyadaa xanuunsan.
Xanuun ay ahaa. Ilaahay dartiis haligu caabiyo, Ilaahay dartiis haligu caabiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaahay dartiis haligu caabiyo, Ilaahay xaggiis haligu caabiyo. Haddii muslimo jirto, walaalayaal, oo Ilaahay dartiis haligu caabiyo.
Waxaa nagala socoteen Durdur Media.
Dhaawaca ihaay bistay ahay.
Balanteena waa inaan caawinaa agoonta iyo maamadan xanuunsan insha Allah.
Hadda saaki dhexdan raashin afkay musaan si Ilaahay tii bisha laa igu rid, wallaahi bakersha inaan soo cabo adiga bas aan hadda ku taagane.
Waa ka saaki dhan waxay dhahday.
Ilaahay wejigiisa wallaahi.
Ha, galaas biyo waxaa ma soo saarandaa saaki.
Soo saara wallaahi, saana u baahan.
Hadda xilliga aan duwayna waa 7 saac aan duwana. Ha, marka insha Allah Ilaahay waa u jeedin qofkii dhibaataysan.
Halii caawiyo, halii caawiyo walaalaha muslim, halii caawiyo. Isbitaalkan waa lii tusaa, hataa lii geeyo, ta kale dha qof halii ugu hataa liigu dara isbitaalka, ta kale dha qof oo aamin eh halii ha ii geeyaan isbitaalka, haliila heshiiyo, birtan haliiga saara, wax cunana ayakana ha i siiyaan walaalaha muslimka.
Lambarkaaga sheeg.
06290594.
Lambarkaasaa kala soo xiriireysaan meel walba aad joogtaan, dal iyo dibid. Sidii aa ku caawi karto ku caawi insha Allahu tacaala. Waxaa nagala socoteen Durdur Media.